Shirka asaasidda iyo ku dhawaaqidda Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda, oo ah golo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin horey xil uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Golahan oo dhismihiisu soo bilowday muddo sanad ka hor ah ayaa halkan maanta shir ay ku yeesheen waxa ay guddoomiyaha golahaasi ugu doorteen siyaasi Guuleed Saalax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Waxaana sidoo kale halkan lagu dhisay 15 xubnood oo noqonaya golaha fulinta ee golahaasi, sida lagu sheegay warmurtiyeed ay soo saareen golahu.
Lagu dhammaystirayo xeerarka iyo barnaamij siyaasadeedka ee golaha. Waxaana shirkaas lagu soo afmeeray kulanka shirweynaha golaha oo qabsoomay 9-ka bisha Juun 2025 oo ku beegan maalin Isniin ah. Waxa uuna goluhu cod aqlabiyad ah ku doortay guddoomiyaha golaha, Doctor Guuleed Saalax Barre. Waxa uuna sidoo kale ansixiyey guddi fulineed oo ka kooban 15 xubnood oo shaqada hogaamin doonta muddo hal sana ah. Golaha Cadaaladda oo si dhow ula socday xaaladda dalka guud ahaan iyo ta Puntland gaar ahaan, waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda siyaasadeed, amni, nololeed iyo dhaqaale ee dalka ka jirta, taasoo sababtay hubanti la'aan iyo xasilooni darro siyaasadeed, muran dastuur, amni xumo, burbur dhaqaale iyo musuqmaasuq xarka goostay, shaqo la'aan baahsan iyo dhallinyaradii iyo haldoorkii bulshada oo dalka ka tahriibaya, bad iyo dhul shisheeyana miciibiday. Haddaba markii uu goluhu si qoto dheer uga dooday xaaladda dalka guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan, waxa uu soo jeediyey qodobada hoos ku xusan. 1, arrimaha Puntland. Waxa uu goluhu bogaadinayaa howlgallada ciidan ee Puntland looga ciribtirayo argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiska. Intii ku shahiiday Alle ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatayna Alle Ilaahay ha u boogadhayo. Inkasta oo ay Puntland guulo ka gaartay la dagaalanka argagixisada, haddana waxaa jira kacdoo bulsho oo salka ku haya hoos u dhac dhaqaale oo saameeyey nolosha bulshada, shaqo la'aan baahsanna sababay, ganacsatadii iyo haldoorkii bulshada oo dalka ka baxay, dhul shisheeyana maalgashaday, maandooriyaha tahriibka dhallinyarada oo xarga goostay iyo musuqmaasuqii iyo nijeclaysigii oo ku baahay maamulka dowladda. Iyadoo ay xaaladahaas jiraan, waxaa haddana maqan dowrkii tognaa ee bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo looga fadhiyey inay dowladda ku baraarujiyaan dayaca jira oo loo baahan yahay inay dowladdu wax ka qabato. Goluhu waxa uu ugu yeerayaa dowladda Puntland inay u istaagto wax ka qabashada xaaladaha cakiran ee dalka ka jira, una wajahdo si togan oo xal waara u noqota cabashada bulshada. Waxaan kaloo ugu yeeraynaa in doodda iyo hirgelinta dimuqraadiyad dhab ah la bilaabo xilli hore si looga baaqsado khilaaf siyaasadeed iyo jahwareer hor leh oo abuurma. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. 1, dastuurka iyo doorashooyinka. Goluhu waxa uu soo jeedinayaa in wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalkaba lagu abbaaro talo loo dhan yahay oo ay Soomaali heshiis ku tahay, wadar ogolna ku timaada. Waa muhiim in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dib u heshiisiin siyaasadeed. Dowlad dhiska Soomaaliya waxa uu u baahan yahay in la abuuro kalsooni bulshada dhexdeeda ah si loo helo bulsho midaysan oo isku dan ah. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ku talinayaa in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah oo dhidibada oo dhibtii kala gaartay beelaha Soomaaliyeed lagu daweeyo, iyadoo oo aakhirka la gaadhsiiyo heshiis, iscafis iyo walaaltinimo keeni karta dowladnimo iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo kalsooni ku dhisan. Arrimaha amniga. Dagaalka argagixisada. Goluhu waxa uu taageerayaa dagaalka lagula jiro argagixisada guud ahaan Soomaaliya. Waxaan bogaadin iyo duco u diraynaa ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u huray naftooda difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Waxaan soo jeedinaynaa in dagaalka argagixisada lagu wajaho aragti iyo awood midaysan. Colaadda sokeeya. Goluhu wuxuu ka digayaa colaadaha salka ku haya dagaalka qabiil, wuxuuna ku baaqayaa in la joojiyo dagaalada sokeeye. Waxaan ku talinaynaa in xoogga la saaro dowladnimada, isla markaana laga shaqeeyo sidii bulshadu ugu wada noolaan lahayd nabad iyo isfaham. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda heer gobol iyo heer dhexe, culimmada dhaqanka iyo waxgaradka bulshada in ay kaalintooda ka qaataan daminta colaadaha sokeeye iyo xoojinta walaaltinimada bulshada.
Cabdulla Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.